من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu lmubtada'i, mubtadaha baabkiisiiyo, walkhabari, hadaa maxaluhumaa wa mabxahuhumaa. Mubtadihii iyo khabarkii ayuu u baab yahay. Almubtadau huwa mubtada alismu baa la yidhaahdaa, ismigaasoo almarfuucu la rafcinhayo, ismigaasoo alcaari dharbeelay can ilcawaamili allafdiyati ee lafdiyada ahayd, cawaamisha lafdiyada oo kheyri zaa'idati wa shibhihaa dheh. Waalkhabaru khabarkuna huwa alismu weeyaan, ismigaasoo almarfuucu la rafcinhayo, ismigaasoo almusnadu la tiirinhayo ilayhi lilmubtada'i, naxwu qowliki iyo wixii lamida weeyaan. Zaydun qaa'imun mid taagan weeyaan, wazaydaani qaa'imaani weeyaan, wazayduuna qaa'imuuna. Walmubtadauna qismaani weeyaan, daahirun iyo wamudmarun. Fadaahiru maa taqadama dikruhu, sheegiisu wuxuu soo hormaray weeye. Walmudmaruna 12, 12 weeye. Wahiya ana weeye, wanaxnu weeye, wa anta weeye, wa anti weeye, wa antumaa weeye, wa antum weeye, wa antuna weeye, wahuwa weeye, wahiya weeye, wahumaa weeye, wahum weeyaan raggii maqnaa, wahunna haweenkii maqnaa. Wadalika naxwu qowlika ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuuna iyo wamaa maladika ashbaha shabaha dalika arrinkaas. Sheekheena meejan wuxuu inoogu sheegahayaa mubtadihii iyo khabarkii. Waxaa hal baab loogu jamciyeyna waxaa weeyaan waa litalaasumihimaa qaaliban, way islaazimaan. Oo haddii mubtado la sheegay khabarun baa daba yaalla haaliban. Marka lagu leeyahayna khayru qaalib baa la bixinhayaayo, khayru qaalibkaasi wuxuu noqonayaa mubtaduhu khabarka wuu ka maarmi karaa, laakiin khabarka marnaba isagu mubtada kama maarmi karo. Oo mubtadahay dhahaan lahu mubtadaun lahu khabarun, mubtadaun lahu marfuucun, sada masada alkhabari, mubtadaun laa khabara lah walaa marfuuca lah baa laba yidhaahdaa. Marka sidaa awgeed waxaa weeyaan maaragtay khabarku markii la arka mubtada unbaa ku camalfalahaya oo ka horeeya, laakiin isagu mubtaduhu wuu ka maarmi karaa. Marka sheekheenna wuxuu ku yidhi deenaa qawaacidkii baynu wadaynaaye, macnaha dhammaan wada sharaxan yahay. Yubxathu waxaa la baxsinhayaa minhu mubtadihii khamsatun, shan baa laga baxsinhayaa: xaddun tilmaan, wa aqsaamun inta jiriba u qeybsama, wa mithaalun tusaale, wa axkaamun axkaamtiisii qaab dhaqameedyaalkiisii, wa caamilun caamilkii waa tahay rafcinhayey. Shantaa xaalo ayaa mubtadaha looga hadlahayaa. Markaasaa wuxuu yidhi sheekheenu xaduhu mubtadaha xadiisu alismu weeyaan. Alismu haddii lagu yidhi ficil iyo xaraf baa baxahaya, midna ma noqdaa waa tahay mubtade. Haddii iga marka lagu yidhaahdo min xarfu jarin, daraba ficlu maadin, min waa mubtade, xarfu jarina waa khabarkii weeyaan, darabana waa mubtade, ficluna waa khabarkii weeyaan. Markay baabkaa ay sidaa tahay isminima ku joogaan, oo waa tii min la dhihi jiray magaceedii iyo tii daraba la dhihi jiray magaceedii, maanta ficilnimo kuma joogaan. Waa saasay ku noqonaysaa. Waa ta alismu baa la yidhaahdaa, ficil iyo xaraf baa kaa baxaya, midna mubtada ma noqdo. Ismigaasoo almarfuucu la rafcinhayo. Almarfuucu baa la yidhi ee ismiga majruurka ama mansuubka ah mubtada ma noqdaan, mubtada ma noqdaan. Mansuubkii waa tahay majruurku, mansuubku waa sax isagu, majruurku laakiin haddii xaraf jaar oo zaa'id ama shabiihun bizaa'idi ahaa uu jaro, marka iyadu waa tahay mubtada way noqon karaan, laakiin hadda majruurun xaqiiqatan maahay ka dhigan tahay. Ismigaasoo alcaari dharbeelay can ilcawaamili ka dharbeelay, cawaamishii allafdiyati ee lafdiga loo aaneeyey ku hadalka. Alcaari markii la yidhi dharbeelay can ilcawaamili, cawaamishii allafdiyati ee ku hadalka loo aaneeyey, waxaa kaa baxaya meeja faacilkii baa kaa baxaya, naa'il faacilkii baa kaa baxaya, ismu kaaniya akhawaatiha baa kaa baxaya, khabaru iniya akhawaatiha baa kaa baxaya dhammaan.
Caamil lafdiga ka hormaray oo kamayn dharbeelin bay ka dhigta, waa sidaa weeye. Cawaamisha lafdiyada oo hayri zaa'idati, zaa'ida keyrkeeda iyo washibihaa, waa tay wixii shabahaya. Hayri zaa'idati washibihaa markii la yidhi, waxaa meesha kuu soo galay caamil lafdi ahaa oo zaa'ida wuxuu galay ama shabiihun bizaa'idi ahaa, isagu mubtada u noqon karaa bay ka dhigan tahay. Eega maalan waxaa weeyaan isagii oo zaa'idkii ah, bixasbika dirhamun weeyaan, bixasbika dirhamun, bixasbika kaafigaagu dirhamun shilin weeye. Albaau xarfu jari zaa'id weeyaan, xasbina waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci waxa lagu garanaya damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duraa ishtiqaali maxali bixarakati xarfi ljari zaa'id. Shabiihun bizaa'idina muxuu kuu noqonayaa rubo oo kaleeto. Rubo ay ismiga gasho waa mubtada lagu leeyahay, waa shabiihun bizaa'idi min xaysu cadami tacalluq. Zaa'idku ma tacalluqo, shabiihun bizaa'idina ma tacalluqo, isaguna tacalluq ma raadiye ka dhiganta, waa sidaa weeyaan. Oo ega ruba rajulin kariimin, ruba ega waa xarfu jarin shabiihun bizaa'idin baadihi, rajuluna waa mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duraa ishtiqaali maxali bixarakati xarfiljari shabiihi bizaa'idin baad dhahaysaa. Marka waxuu labadaas kuu soo gelinayaayo cawaamishaasoo hayri lafdiyati, mid lafdi loo aaneeyey hayr maya, cawaamisha lafdiyada oo hayri zaa'idati, zaa'ida keyrkeeda iyo washibihaa waa tahay wixii shabahayey. Intaa xaddii ayuu sheekhu kaaga baxay. Wa aqsaamuhu ithnaani, laba qaybood weeye, daahirun iyo wa mudmarun. Daahir iyo mudmar buu kuu noqonayaa. Fadaahiru low waxaa u sugnaaday 12 suura, 12 suura u sugnaatay. Intiibuu kuu sheegayaa. Wahiya taasuna almufradu almudakaru weeye, naxwu zaydun qaa'imun. Zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhirihi. Qaa'imunna waa khabar mubtada marfuucun bilmubtadaai wa calaamatu rafci damatu daahiratun fi aakhirihi. Wa naxwu Muxamadu nabiyullaahi, Muxamed nabiyunaa, nabiga nagi weeyaan. Iyo wa muhanan mudakarun, muhana mudakara weeyaan ka kaleetana, naxwu azaydaani, labadii Zayd qaa'imaani weeye. Eega maanta magac bixinta mooyeen, azaydaani waa muhane, muhane maxaa lagu rafcin jiray? Waka qaa'imaanina waa khabarkii, isagana waa taaliftan baa lagu rafciyey. Iyo wa jamculmudakari, wa jamculmudakari weeyaan jamcii asaalim ee nabadgalay, naxwu azayduuna qaa'imuuna. Iyo wa jamcu taksiiri weeyaan almudakar, naxwu alrijaalu qaa'imuuna. Iyo wa jamcu taksiiri almu'anath, naxwu alhunuudu qaa'imaatun. Iyo wa mufradatun oo mu'anathatun la dhadigeeyey, naxwu hindun qaa'imatun. Wa muhana weeyaan mu'anathun oo la taaniifiyey, naxwu alhindaani qaa'imataani weeyaan. Iyo wa jamculmu'anath saalimi, wa jamculmu'anathi kii la dhadigey jamciisi jamciga saalim ee nabadgalay, naxwu almuslimaatu qaa'imaatun. Iyo walmudaafu kii la idaafeeyey ilaa yaa almutakalimi weeyaan, naxwu qulaami qaa'imun. Iyo walmudaafu kii la idaafeeyey weeyaan ilaa gayri yaa almutakalimi, naxwu abuuka qaa'imun. Iyo wa ismulishaarati weeyaan, naxwu haadaa qaa'imun weeyaan. Iyo wa ismulmawsuuli, naxwu aladii ka qaama abuuhu xaadirun. Waa sidaas. Fa kullu haadihi suwari, suurooyinkan oo fa kullu haadihi tanteeta aswar ee suurooyinka ahaa, fa kullu haadihi tanteeta aswar ee suurooyinka takuunu macrifatan bay ahaanaysaa, kamaa dakarnaa, sidaan soo sheegnay, ow nakiratan bay ahaanaysaa, oo maca musawiqin, musawiq wax u cuna siiyey inay mubtada noqoto. Fa tabluqu 24 bay gaadhi suuratan, 24kaasi marka noqotaa, naxwu zaydun qaa'imun. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i baa lagu rafciyey, wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun godaal weeyaan daahiratun muuqato fii aakhirihi. Qaa'imunna waa khabaru mubtada'i weeyaan marfuucun bilmubtada'i, wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun daahiratun fii aakhirihi. Halkaa haddee mithaal buu kaa siiyeyo, waxaa la yidhaahdaa ninka fadinka ahaa wuxuu wax ku garanhayaa wax yar, oo ninka qabiga ee doqonka ah haddii 100 mithaal iyo 100 tusaale la siiyay uusan waxba ku fahmayn. Marka halkaa oga qiyaas qaadaa lagu leeyahay, dhammaan waa sidaa un, ka horena waa mubtada, ka dambetana waa uu khabar. Damiirkii baan marka meeshan guda galaynaayo. Walmudmaru damiirkii 12, 12 weeye, suuratan min jihati suura, wahiya wahuwa Walmudmaru mudmarkii 12 12 weeyaan, suuratan oo min jihati suuro ahaa. Wa huwa damiirkii u celiyo halaathatu aqsaamin weeye: damiiru takalumin iyo wa damiiru khidaabin iyo wa damiiru geybatin, saddexdaa weeyaan. Fatakalumu ithnaani, laba weeyaan, ana iyo wanaxnu. Laakiin eega sidaynu shalay sheegaynay, lix suuraa ka imanaysa xaqiiqa ahaan. Ana aniga waxa leh inay naag keligeeda tahay ama inuu nin keligii yahay. Wa naxnu annaga waxaa lenaa inuu yahay mucadimu nafsahu oo macahu hayruhu. Hadduu mucadimu nafsahu yahay, nin naftiisa weyneyn iyo naag nafteeda weyneynaysa. Macahu hayruhu hadduu yahayna jamca rag iyo jamca weene. Lixdaasaa ka imanaysa, suuraduna waa labo. Naxwu ana qaa'imun, kii taagan baanahay. An ana ama damiirun munfasilun weeyaan, mabniyun cala sukuuni baa lagu bineeyey, fii maxali rafci mubtadaun. Qaa'imunna khabrulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun daahiratun fii aakhirihi. Mid buu kaaga icraabay marka. Waalkhidaabuna khamsatun weeyaan: anta niyahu adiga, waa ninkii keliya lala khidaabaya. Anti islaan yahay adiga, waa naagta keliya lala khidaabaya. Wa antumaa labadiinanu, laba ragana waa ku dhacaysaa, laba haweenana way ku dhacaysaa. Wa antum raggan waa taho idinka, wa antunna haweenkanu idinka. Marka waxay ka dhigan tahay isaga laftigiisu lix buu noqon hayaa xaqiiqa ahaan. Antuma baa laakiin kolla aad ku ridaysaa khitaabka laba nin, kolla laba haween aad ku ridaysaa. Iyadana hal mithaal buu kaaga icraabayoo naxwu anta niyahu qaa'imun, kii taagan baa tahay. An damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci mubtadaun, waa sidaas. Wa taauna xarfu khidaabin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Qaa'imuna waa khabru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci waxaa lagu garanayana damatun godaal weeyaan daahiratun muuqata fii aakhirihi. Waalghaybatu ghaybaduna khamsatun shan weeyaan, waa tahay huwa iyo wahiya. Huwa ninkii maqnaa, wahiya islaantii maqnayd, wahumaa labadii maqnaa. Ama laba raga ha noqdaan ama laba haween ha noqdaan. Wahum raggii maqnaa, wahunna haweenkii maqnaa. Marka shantaasay kuu noqonaysaa. Iyaguna suuradda macnaha lix bay noqonayaan, laakiin lafdi baa mutaxid oo humaadaas kolla laba haweenaad ku ridaysaa oo maqan, kolla laba haweenoo laba rag oo maqan baad ku ridaysaa. Mid buu isaguna kaaga miithaaliya: naxwu huwa ninkan, huwa ninkii maqnaa, qaa'imun kii taagan weeye. Huwa damiirun munfasil weeyaan, mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin mubtadaun. Qaa'imuna khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i baa lagu rafcinaya, wa calaamatu rafci waxa lagu garanayana damatun godaal weeyaan daahiratun muuqata fii aakhirihi. Marka halkaa damiirkii baynu oga dhammaanay. Daatada damiirka noqonaysa ayuu halkan inoo sheegahaya. Wa daatu damiiri, damiirka daatadiisu, alatii taasoo takuunu mubtadaa noqonaysa, khamsatun shan weeyaan. 12-kan suuro shantaasunbaa unbaa macnaha ay ka yihiin baa lagu leeyahay daatada damiirka noqonaysa. Alawalu an weeyaan, an wa hiya fii sittati mawaadica bay ku sugan tahay. Fiiri anada, ana an bay ahayd asalkeedii, laakiin waxaa laga yaabay ama ana dhebaba, ana bay asalkeedii ahayd. Marka xaalatulwaqfi haddii lagu istaagaya an unba iska noqonaysaa, anti masteriyada kuwayaabaha inay isku darmadaan. Marka aliftaasaa la keenay oo waa lilfarqi, oo aliftaas waxaa laleeyahay waxay ka farqinaysaa anti masteriyada ahayd. Anaa baad dhahaysaa marka waka eega anaa waxaa la yidhahdaa shaygu sidiisaba asalkiisu sida xaalatu waqfiga uu marahayo yaa rasmigu raacaa baa layidhi. Aliftaasu waxaa loo keenay inay ka farqiso anti masteriyada ahayd, marka waana la dhigahayaa. Marka taasi markaa kuu noqonaysa. Marka anadii waa tahay tii mutakalumka ahayd, waa kow. Khidaabkii oo anta anunbaa damiira, ta'du waa xarfu khidaabin Ama xarfun daalun calaa khidaabin waaxidin mudakarin, waa saas. Antina an unbaa damiir ah, taaduna waa xarfu khidaabin daalun calaa mufradin mu'anathin. Antumaana antum baa damiiraha, taadu waa xarfu daalin calaa khidaabin, walmiimuna xarfu cimaadin, walalifuna xarfun daalin calaa tahniya, waa sidaas. Antumna antum baa damiira, taadu xarfu khidaabin weeyaan, daalun cala alkhidaab, miimtuna xarfun daalun calaa jamci lmudakar. Markaan dhihi jirnay wowdii bay bedel ka tahay. Antunana an unbaa damiir ah, taadu waa xarfu daalun cala alkhitaab, wanuun nuun niswatina daalun calaa jamcin mu'anathin, waa saas. Marka waxaa daatada damiirka noqonaysa waa mutaxiga, waa anta un bay ka dhigantaha. Waxaa kale waa lawaaxiq iyo dawaali ayay markaa kuu noqonaysaa, lawaaxiq iyo dawaali ayay markaa kuu noqonaysaa. Waayahay, alawalu an weeyaan, weye fii sitati mawaadica. Athaanina naxnu weeyaan, weye fii mowdici waaxidin, oo takalumkii ahayd ana wa naxnu, waa sidaas. Iswadkeedaa waa tahay damiir ah. Athaalithuna huwa weeyaan, weye fii mowdici waaxidin. Alraabicuna hiye weeyaan, wahiya fii mowdici waaxidin bay ku sugan tahay. Alkhaamisuna alhaa weeyaan, wahiya fii halaathati mawaadica dheh. Humaa, hum, hunna, haadun baa damiir ah. Markaad leedahay eega humaa, haadun baa damiir aha, laakiin miimtu xarfun cimaadin oo alifta fadxadeedii baa cuskatay, alifkuna waa xarfun daalin cala tathniyati, waa sidaas. Midkan la yidhaahdo isagana humna, haadun baa damiira, walmiimuna xarfun daalun calaa jamci lmudakar, hunnana haadun baa damiiraha, wanuununa xarfun daalun calaa jamci lmu'anath, waa saasay markaa ku noqonaysa. Waxa kaloo dhan waa dawaali iyo lawaaxiq bay ku noqonayaan. Axkaamtiisii baynu gudagalaynaa. Wa axkaamuhuna arbacatun weeyaan. Alrafcu waa in la rafciyo, liannahu min almarfuucaati buu ka mid yahay. Wa cumdatun tiir weeyaan. Wa icraab alcumud, tiirarka waa tahay icraabkooduna waa tahay alrafcu weeyaan. Alrafcu wa dikru fi lkalaami, hadalka dhexdiisa waa in lagu sheego. Wa dikru sheegitaan weeyaan fi lkalaami, lianna maxaa yeelay shayga cumdaha ah tiirka ah lama gooyo. Dikrigu waa sidaas. Wataqadumu horumar weeyaan, liannahu mukhbarun canhu, rutbat lmukhbari canhuna waa ataqadum ama muqadamun dheh. Waxaa weeyaan waa mukhbaru canhu. Mukhbaru canhugu ma taqaanaa? Khabarka markii uu dhacahayo waxaa soo horreeyey mukhbaru canhu. Iyo kuwa wargeysyada oo kaleeto waxay ku dhahayaan Soomaaliya waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay. Marka Soomaaliya yaa mubtadihii ah, waa mukhbaru canhu. Waxaan dambe oo dhanna waa khabar bay ka dhigan tahay. Iyaga waxaa lagu dhahayaa Etoobiya waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay. Etoobiyadaasa marka mubtadihii ah. Marka waa laabudda waa in la hormariyo. Iyaga waxaa la dhihi Jigjiga, Jigjiga marka mubtadihii ah, waa mukhbaru canhu, waxaasaa ka jira, waxaasaa ka jira, waxaasaa ka jira, waxaasaa ka jira, waxaasaa ka jira. Waa sidaas bay ka dhigan tahay. Marka rudbadiisu taqadumka saasay u noqotay. Waa xakaynu waynu soo lahayn faacilkii naa'ibul faacilku rudbadooda ta'akhur maxaa ka dhigtay? Maxaa yeelay ficilka yaa daali ahaa oo tusinhaya waa tahay faacilka laga fahmaya. Marka bes lafdiga daaliguhu waa inuu horeeyo, madluulku ee kale tusinhayana waa inuu dambeeyo. Taas saasay markaa ku ahay. Wa kownuhu macrifatan, wa kownuhu waa tahay mubtadaha ahaantiisa weeyaan, macrifatan uu yahay wax la garanayo, ow nakiratan, nakiro waa inuu yahay, nakiradaasoo maca musawiqin waxa u cunasiiyey maciisa ku sugnaatay. Wa kownuhu macrifatan ow nakiratan maca musawiqin maxay kuu noqonaysaa? Shayga mubtadaha ah waa mukhbaru canhu. Shayga mukhbaru canhuga xaggiisa laga warramahayo ee khabarka waatay looga warramayana wax la garanhayo waa inuu yahay.
Lianna shay eega aan la garanaynin nina warkiisa kaa dhegaysan maayo. Eega maalan waxaan ku idhi hebel, hebel baa mubtadihii ah, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu. Khabarkaa dambeetay waad u dheg raaricinaysaa, lianna maxaa yeele waad garanaysaa ruux laga warramayaad garanaysaa. Waa sidaas, waa sidaas. Eega marka lagu yidhahdo Muxamedun qaa'imun, dee Muxamed nin aad sugaysay weeyaan, waa warkiisu xiisuu leeyahay, wuu kugu soconayaa iyo istaaggiisii waa mid aad sugaysay buu ah. Waa sidaas. Laakiin waxaan haddii uu nakiro iska noqdo, nakiro weliba waxay aan la garanayn hadduu iska noqdo, nina kaa dhegeysan maayo warkaas. Maalan eega waxaan ku idhi nin yaa waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxba iga dhegeysan mayso. Maxaa yeelay nin unbaa tiri muxuu yahay ninkaad shay miyaan garanhayaa? May, ma garanhayo. Maadaama oodan ninka aadan garanaynin, hadda warkiisu xiise kuma laha. Laakiin marka lagu yidhaahdo hebel, waad garatay, ma og tahay waxaasuu sameeyey, waxaas, haye haye haye, daasaad guriga marka warkaas si fiican buu kugu socon hayaabay ka dhiganta. Waa sidaa weeyaan. Marka waa inuu nakiro yahay ama nakiro oo maca musawiqina waa inuu yahay. Nakiradu waxay dhahaan walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufid ka cinda Zayd Namira buu ku dhihi doonaa insha Allahu tacaala. Waa nakire, laakiin waa nakire wax faa'iideynaysa. Musawiqa lagu sheegaayo waa mid faa'iido dhalinhaya oo u cunan siinaya in mukhbiro canhu laga dhigo, warkiisa la dhegaysto, taas bay kuu noqonaysaa. Oo eega maalan waxaa lagu yihi rajulun, rajulkaasoo saalixun wanaagsan, yaa facala kada wa kada wa kada wa kada. Ilan saalixun baa lagu yidhi, intaa waa tahay saalixnimada, ilan daalix baa kaa baxaye. Markaas intaasaa keenaysa faa'iide khabarkiisa inaad dhegaysato. Marka musawiqaadu insha Allahu kitaabta kale aan ku gaari doonaa. Marka waa sidaasay kuu noqonaysaa. Wa kownuhu mubtada ahaantiisa weeyaan macrifatan uu yahay oo nakiratan uu yahay, nakiradaasoo maca musawiqin wax u cunansiiyey inuu mubtada laga dhigo maciisa ku sugnaatay. Mubtadii baynu hadda eegahaynaayo, wa caamiluhuna alibtidaau weeyaan. Warafacuu mubtadaan bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Madaahib badan baa ku sugan oo ilaa afar madhab baa ku sugan laakiin midka ugu fiican baa kaa ah. Mubtadaha yaa rafciya? Waa ibtidah. Khabarkana yaa rafciya? Waan gaari doonaaye, mubtadaha. Khalaas. Marka mubtaduhu wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabaha cawaamisha macnawiyaadka ahay ay ku camal falaan, leanna maxaa yeelay bilaabashada hadalka lagu bilowday, bilaabashada laftigeeda waa tahay rafcinaysa ka dhiganta. Marka waa sida weyn. Zaydun qaa'imun markaa tiraa, zaydun mubtadaun marfuucun, waxaa lagu rafciyey bilibtidaa'i, bilaabashada hadalka lagu bilowday. Waa sidaas, taasaa rafcinaysa. Marka waa caamil macnawi ah. Sidii waa tahay mudaaricaba tajarudka can naasib waljaazimi, dharbeelka uu caamil nasbiyey iyo mid jasmiye uu ka dharbeelay, kaasaa rafcinhaya baynu soo nidhi. Wa caamiluhu alibtidaa. Waxaa jirta oo kaleeto culimmadu ay leeyihiin, oo ay culimmada qaarkood leeyihiin, waxaan la yidhaahdo mubtadaha yaa rafciyey ibtidaha, khabarkana yaa rafciyey mubtadihii iyo mubtadihii iyo ibtidihii oo wada socda. Laba caamil baa isugu tego, midna lafdi yahay, midna macnawi yahay. Mid kale waxay dhaheen maye, ibtidaha unbaa rafaca almubtadaa wuu rafciyey, walkhabarana wuu rafciyey, labadooda caamilkooda macnawi ka dhig. Waa sidaas weeyaan. Midka kale afraad wuxuu ku noqonayaa taraafaca, iyagaa israfcistay. Mubtadaha yaa rafciye khabarka, khabarka yaa rafciyey mubtadaha. Waxaan dhihi jirna annagooda si ay u jirta allaa og, dhurwaagu ninna wuu yahay, naagna wuu yahay. Marka waa laysdaba marsanoo saasaa la dhihi jiray. Marka taraafacaadu waa saasay ka dhiganta, waa laysdaba marsan, waa laysku camalfali. Marka laakiin midda xooga badan ida maaliguna uu kuu sheegay, mubtadaha yaa rafcinaya ibtidaa, caamilkiisa waa macnawi. Khabarka yaa rafcinaya mubtadaha, caamilkiisa waa lafdi. Kaasa ugu fiican. Bal khabarkiina baab kalaa laga dhigay, halkaa ku joogo. Allahu subxana wa tacala.